Calaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 158 min suurati Alacraaf, 158, suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, innii rasuulu llaahi ilaykum, anugu waxaan ahay rasuulkii idinka laydin soo diray, jamiican idinkoo dhan, aladii Ilaahay baa soo diray, lahu mulku samaawaati waalardi, samooyinkii iyo dhulkaba iska lahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Yuxyii wa yumiit, isagaa wax walba nooleeya oo wax walba dila. Faaaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Annabiyi alumiy, nebigaa loo waxyoonaye waxna aan qorin waxna akhriin. Alladii nebigaasoo yu'minu billaahi wa kalimaati, Ilaahay buu rumaynayaa iyo kelmadihiisa waxyigu soo dejiye, kitaab kasta uu ku soo dejiyey. Wattabicuuhu, nebigaa raaca, lacallakum tahtaduuna, si a u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa umma, Nebi Muuse qoladiisii waxaa ka mida koox iyo dad, yahduuna bilxaq, dadka xaqa ku jahaynaya, ku hagaya, wa bihi yacdiluun, isagaanay ku xaqsoorayaanoo ummadda ugu cadaalad samaynayaan. Wa qadacnaahum, reer Banu Israa'iil waxaanu u qaybinay 12 asbaada, 12 jilib baanu ka dhignay, umaman oo qaybood ama ummado iyo qabaa'ilah. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuseanu u waaxyoonnay, id istasqaahu qowmu, markii qoladiisii ay biyo ka dooneen. Waxaa Rabbi aan u waaxyooday buu ihi: an idrib bicasaak, ushaada waxaad ku dhufataa alxajara, dhagax. Wuu ku dhuftay. Fambajasat minhu, waxaa ka soo butaacay 12 cayna, 12 ilood. Qad calima kullu unaasin, qabiilo wal ama jilib waliba wuxuu ogaaday mashrabahum, meeshuu ka cabbayey. Wadallalnaa calayhim alghamaam, waxaan u hadhaynay reer Banu Israa'iil daruurtii. Wa anzalnaa calayhim alman, malabna waanuu soo dejinnay reer Banu Israa'iil, wasalwa, iyo hilib solan ama duwan. Kuluu buu Ilaahay yidhi, cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay macaan ama kiisa macaan cuna. Wamaa dalamuuna, annaga waxba nagumay xadgudbinoo waxba namay yeelin buu Ilaahay yidhi. Walaakin kaanuu waxay noqdeen anfusahum yadlimuun, nafahooda uunbay ku xadgudbayeen reer Banu Israa'iil. Ummaddii baa Ilaahay u yeedhay subxaana wa tacaala. Baaq baa lay jeedi nabiga caama oo waxaad u sheegtaa dadka in aad tahay rasuul caalamiya, risaaladaaduna ay caalami too reer Quraysheed iyo Carab keligood aanay ku koobnayn. Taa dadka u sheeg. Waanu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu caddeeyey waxyaabaha uu rusushii hore kaga duwanaa inay ka mid tahay waxyaabuhu la gaarka ah. Shan arrimood baan la gaarahay buu ihi, oo waxaa ka mid ahaa in loo soo diray dadkao dhan, halkii rasuullada hore gobol iyo qabiilo gaarah iyo ummad meel degan loo diri jiray. Marka rasuulku waa caalami, waxyi Qur-aankuna waa caalami, ummadda islaamkuna waa caalamiyiin weeye. Dad iqliimiyiin oo meel gaara ku kooban maaha. Waxay u taagan yihiin caalamka inay badbaadiyaan oo diin la'aantu dhibka ay leedahay ay ka nabadgeliyaan. Shaydaankiibaa wuxuu kala dhex galay Ilaahay iyo addoomihii, oo wuxuu doonayaa addoommaha sidoo ballan qaaday inuu Ilaahay ka duwo oo uu ambiyo oo uu naar ku xareeyo. Marka Ilaahay dadkiisi iyo dalkiisiiyo si ay isu helaan diintiisu ayaa loo socdaa, rusushuna ay u yimaadeen. Marka fariintaa dadka gaadhsiiya waxaa tidhaa: yaa ayuha annaas, innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waa Ilaaha iskale cirka iyo dhulka, waa Ilaaha geeri iyo nololba haya. Ilaaha ha la rumeeyo, rasuulkiisana ha la rumeeyo. Rasuulkuna isagaaba horkacaya dadka oo dee Ilaahay iyo waxyigiisa rumaysan, sidaasaana lagu hanuunaa. Reer Banu Israa'iil ma wada hallowsane, qaar baa hanuunsan baa Ilaahay uli, dadkana hanuuniya, cadaaladdana u taagan inay waxyiga ugu cadaalad sameeyaan dadka. Reer Banu Israa'iil kolkii ay gef sameeyeen waxaa ku dhacay xanuunkii la odhan jiray tiiha. Tiihu waxa uu ahaa muddo ay wareersanaayeen, muddo ayay wareersanaayeen, 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40-kaa sano way dawakeenoo markay Ilaahay diideen ayaa dabeedna la jahawareeriyey oo horiyo dabadiid.
Xagga iyo xagga wareegga iyo dawakhaasay ku jireen. Dhib badanina wuu ka soo gaadhay. Kadibna Rabbi si uu u badbaadiyo oo waxbaa la tusaye, waxaa loo qaybiyey 12 qaybood oo sibdigu waxa weeyaan waa waladulwalad, ilmaha awowga loo yahay baa sibdi laydhaa. Marka inamadii Yacquub ayaa farcamay, 12 jilib bay noqdeen. Kuwaasaa intaasoo jilibba, 12-kaa jilib baa loo qaybiyey. Markii ay haraadeenna 12-kii jilibba afsaar loo sameeyey, qolo waliba meel ceel bay afsaartay. Biyahaasina waxay ka soo butaacayeen dhagax, dhagaxaasibaa ay ka soo butaacayeen. Nebi Muuse usha ku dhuftay calayhi salaam markii ay haraadeen. Arrinkii walba loo dhib yareeyo, Nebi Muuse baa la dhagaxaa ku dhufo ushaada. Waa ul cajaa'ib leh, kolba dhinac baa loo isticmaalaya, kol cadowgaa laga horgeynayaa, kol baddaa lagu kala dilaacinaya, kol sidii riiggay u shaqaynaysaa, kol waxaa dhaameelkaa xoolaha loogu soo daadinaya iyo qadhaabka. Noocyo kala duwan baa loo isticmaalaya, mucjisa ahayd layaab badan. 12 ilood baa ka soo butaacay. Dhagaxaasi waa kee? Waa aya dhagax, dhagax kasta midku doonayaabuu ku dhufanaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waa dhagax gaaraho kii dharka kala cararay berigii markaas thawbi xajar, thawbi xajar uu lahaa. Waa dhagax la yaab badanuunoo Ilaahay subxaana wa tacaala u irmaaneeyey. Waxaa loo hadheeyey markii ay kululaadeen daruuraha. Daruurta aad arkaysa biyaha xambaarsan baa Ilaahay dushooda uu hadh uga dhigay. Raashin diyaarsan ayaa loo keenay oo aanay karintiisa xil qaadin, xaabadiisa iyo gaastiisa ku hawshoonin. Almanu wasalwa waa sharaab macaan oo malab lagu sheegay, iyo asalwa hilib si fiican loo kariyey oo shimbirood, hilib shimbirood oo aada u jilicsan oo fiican. Amar buu Ilaahay siiye, amrulibaax. Dee nicmadaa guddoonta baa layidhi, ha ka gaaloobina. Sidii aynu hore u soo marnay, dee waxoodii bay bilaabeen. Qofka xun ee aan sharafta lahayn ma istaahilo marka la sharfo inuu ka mahadnaqo, taa ma kari karo. Cunsur qalloocan bay ahayd nimankaas. Aayadahanina waa aayadihii aad waxaynu soo faahfaahinay suuratu lbaqara. Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin bayna, raashin keliinama anfacaye, bal hadda Ilaahay waxaad noo baridaa yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Bal hadda waxaan laga cuno beeraha yaryarka ah ee cagaarka ah ee kala nooc nooca Ilaahay noo weydii. Waa raashinkii caalamka kore laga keenay ee barakada badnaa ka noogu bedel baydha. Isna wuxuu uhi atastabdiluuna aladii huwa khayr biladii huwa adnaa. Raashinkii qiimaha badnaa ee Ilaahay keenay waxay idinla noqotay inaad doorisaan. Halkaa degoo ka beerta baa layidhi. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wixii gafay sameeyeen Ilaahay waxba ma yeeline, iyaga cuqubadii ku dhacday. Waxaynu markaa arkaynaa halkan, yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Alrisaalatu caama walilcarabi sharaf waliman aaman. Risaaladda nebigu saa hore aynu u soo sheegnay waa risaalada caalamiya, carabina ugu horeyn iyadaa sharafta leh. Ciddii kasta oo Nebi Maxamed rumaysaana iyadaa sharafta leh. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ummadduna markay sharaf doonayso Ilaahay waxyigiisay ku ururayaan. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Aladii lahu mulku samaawaat.